Bismillah. Ilaa waxaan hayaa 10 qiso haddaysan kor u dhaafaynin. Dhammaantood 10-kaa qiso dadka aan ka soo guuriyey ama aan ka dhegaystay ama aan ka maqlay waxay iiga markhaati kaceen suurad ku jirta Qur-aanka Kariimka inay aad u akhriyeen kuwa xanuunsanaa, kuwa cadow haystay, kuwa xabsi ku jiray, kuwa faqri hayey, kuwa ayinkan isku jiray. Suuraddaa markay akhriyeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka uu ka qaaday. Hadda waa 10 ruux, 1, 2, 3 ilaa 10, oo aan hal ruux ahayn, kala gedisan. Mid walba wuxuu ii sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka iyo dhibtii hayay Ilaahay uu ka qaaday. Haddii haddaba aad rajaynayso in Ilaahay dhibta uu kaa qaado, waxa aad rabtana uu ku siiyo, cadowga aad ka baqaysana Ilaahay kaa badbaadiyo, ka jeel ku jira, ka xanuunsan, ka guur raba, ka shaqo raba, ka sharci rabo, suuraddaa waxaa ballan ah haddaad laasimto inaad ku guulaysanayso. Suuraddaas biidni Illaahi tacaalaa waxaa xaqiiq ah 10 ruux dad yar ma aha. Nebi Maxamed sal sl wuxuu yidhi ummaddooda been iskuma raacdo. Dadkaas aan suuradda ka soo guuriyey dhammaantooda waxay ku jiraan nolosha midda ugu fiican. Yar ka mida wiiggan wiiggii kulaba ahaabuu inta imaaday, waa reer Ohio, xabsi bay ka soo saartay, taraag buu wataa, reer qurux badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Alla ku irsaaqay. Taraag isaga uu leeyahu wataa, nolol wuxuu ku nool yahay midda ugu quruxdii qaayaha badan, waa ahlu qur'aan haddana isaga. Haddii haddaba aad rabto inaad ogaato suuraddan iyo waxay tahay, insha Allahu tacaala ka daawo YouTube-kan isaga ah. Waa mahadsanta. Qaybta labaad halan ka daawo. Suuraddaas aan idiin sheegay waa Suuratu Ancaam. Wuxuu walaal ka mida walaalaha Soomaaliyeed uu markhaati iga kacay oo weliba ahlul qur'aan ah. Habeen dhoweed intaan la xidhiiray buu igu yidhi, walaalow subac baan ku jiraa. Markaasaan ku celiyey maalin maalmaha ka mid, waxaan ku dhahay maalintii miiqaad ku subcisaan? Wuxuu igu yidhi 5 jus marba waxaan ka gaadho. Oo walaalo ka mid ah oo Suuratu Ancaam iiga sheekeeyey fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni uu isaga laftarkiisa kaga irsaaqay. Wuxuu ii sheegay iyagoo 50 nin ah in keligii laga soo daayey intay tahriib soo galeen oo dalka Maraykanka ay yimaadeen iyagoo 50 Soomaali ah, kadibna keligii laga sii daayey. 50 nin, 49kii kale dib ayaa loo celiyey. Keligii ayaa laga soo diray, keligii ayaa Maraykan laga soo geliyey, keligii ayaa laga fasaxay. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta inuu isagu ka shaqeeyo shaqooyinka maanta xataa dadkii madaarista qur-aanka dhigi jiray ay maanta ku wada yaaceen oo maanta wada raadsanayaan oo maanta wada galeen, inuu isagu shaqadaa uu ku jiro, isla markaana uu isagu uu yahay dadka bal iskabale shaqadaa shaqo ka mid a. Haddaan si kale u dhigo, waa walaalaha hadda taraagga wada, isaguna gacantiisa ku gatay, halka rag fara badan oo dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo fara badan iyagoo ay wadaan, isagu isagaa iskale. Allah u barakeeyo, allaahuma aamiin. Walaalkaa wuxuu iiga sheekeeyey qisooyin aad iyo aad run ahaantii marka lagaaga sheekeynayo qalbigaaga uusan isdhaqaajinaynin, jirkaaga uusan nuuxsanaynin, keliya aad dhuuxayso. Laakiin haddaan hal ka mida idiin soo sheego, waa halkaa hadda idiin soo gudbiyey. Wuxuu yidhi markii lay keenay meesha judge-ka oo maxkamaddii aniga aan gadhay 49kii ciis loo qoray, markii aniga lay keenay, ninkii wuxuu yidhi su'aalahana weydiinaya oo xagga dawladda ka socday ayaa wuxuu yidhi saddex su'aalood markuu i weydiiyey, toddoba su'aalood markuu i weydiiyey oo saddex ka mida buu igu celiyey. Ninkii judge-kaa ku xanaaqoo yidhi ama su'aalaha u sii wad ama ka jooji, waayo ugu celcelinaysaa. Allahu akbar. Wuxuu ii sheegay muddo yar kadib inuu judge-kii uu yidhi ninkaasi waa fasax, saasuuna dalka Maraykanka ku soo galay, isla markaana ma laha wax racfaana oo laga qaadan karo. Maxaa yeele dadka qaar baa intaa maxkamadu ay fasaxaan ayaa looyarada xagga dawladda ka socdaa yidhaahdaa waxaan ka qaadanaa racfaan, xabsiga noogu sii haya ilaa annaga aan ka soo fasaxno. Wuxuu yidhi taasna ma lahay, ha la fasaxo. Keligii ma aha, waxaan hayaa intanoo qiso oo xitaa walaal ka mida walaalaha isagoo leh toddoba carruura mise lix adiga xayn carruura.
Waxna aan haynin, 300-la ku shaqeeya, inuu walaalaha ka mida ku yidhi: "Ma rabtaa inaad guulaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo guul uu ku siiyo? Haa. Oo irsaaqadda waasac kuu noqotaa? Suuratu Ancaam laazim. Ma aaminaysaa?" buu yidhi. Muddo yar kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in dhul lay siiyo. Kii isiiyeyna uu lacagtan ku dhisi lahaa uu isiiyey. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, oo inta qisas aan Suuratu Ancaam ka hayo kow iyo laba maaha. Dhanka kale marka loo yimaado, waxay burburisaa waxyaalahan sixirka iyo isha iyo balaayadan oo dhan. Waa suuradda Baqre marka laga yimaado, waa suuradda bilxaqiiqa oo aniga aan ka haya taqriiban saddex qisaan ka haya oo dhankaa ku saabsan, oo run ahaantii tirtirta oo baabi'isa oo yacni waxay ka dhigtaa sidii xaabo dab lagu shiday, dabkiina dhammaaday. Maxaa soo hadhaya? Dambas. Shadaadiinta iyo kuwa soo dira iyo kuwa sixirka loo sameeyo iyo kuwa same iyo kuwa soo qaadaba, warabbi saasay ka dhigaysaa. Haddaad tahay qof Suuratu Ancaam yaqaana, caawa bilow. Haddaad nolosha aad rabto inaad heer ka gaadho, caawa bilow. Aniga kula hadlaya, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday, waxaan dareemay arrin yar, kadibna waan fadhiistay. Iyada iyo suuradda loo yaqaano Suuratulbaqara, Ancaam baan shan jeer ka tuuray, saan aan qiyaasayay ahayd. Shan jeer baan akhriyey. Waxaan ku soo khatimay suuradda loo yaqaano Baqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa markhaati ahayd arrintii halkiinana kala kicin. Haddaad rabto inaad guulaysato, Ilaahay baa guusha haya, Ilaahay baa farxadda haya. Walaalkayga qaaliga ama walaasha qaaliga, haddaad rabto inaad nolosha waxa ku haysta aad furto, qisooyinkaa ku tusaale qaado, horna u soco. Walaalaha kalena u share garee, pagekana follow insha Allahu tacaala, YouTube-kana subscribe insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantahay. Wax aan ka idinkala hadlaayo ma aha wax aniga aan dadka soo maqlay, waa wax aniga sida aan idiin hor fadhiyo lay hor fadhiisto layga sheekeeyey. Nafteydana aniga hadda aan idin leeyahay anaaba sameeyey qaybo ka mid a. Aad baa u mahadsan tahay. Haddaad tahay qof go'aan le samee, wax yar kadibna guusha filo. Mahadsanid.